Maanta waa 28 bisha Ramadaan. Caawa waa habeenkii 29aad ayaa tukanaysa. Waxaa laga yaabaa qiyaam aad tukatid ama taraawiix aad tukatid inay caawa kugu dambayso, leanna 30-ka waxaa laga inay ciid noqoto. Sidaa darteed waxaan kuu soo doortay duco oo aad ku liibaanaysa, adiga keliya ma ahane caruurtaada ay ku liibaanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta hanoo xifdiyo. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Ilaahay waxaa weydiisanaysa waxyaabo badan, caruur, xoolo, saalixiin, wax badanaa weydiisa. Maadaama ay caawa laga yaaba inay ugu dambeyso, ducadan oo kaamilka wax walba ku wadan kuu soo doortay, ku ducayso fadlan, xifdiya walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allaha ku siiyo.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ducadii 28aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan ugu talagalnay. Walaalayaal, maanta waxaan kuu soo doortay duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, hooyo caqli badan weydiisatay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ugu ducooyo wiilkeeda. Allahu akbar. Xadiidka waxaa inoo warinaya Anas radia Allahu canhu, qofka loo ducooyina waa asigee, waxaana soo saaray Imaam Albukhaari raximahu Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ku salli magaciisa markaa maqash sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yimid guriga Umu Sulaym, waa hooyadiisa Anas hooyadiisa waaye. Wuu yimid, markuu yimid uu soo ziyaartay Umu Sulaym radia Allahu canha, waxay u keentay nebiga timir iyo subagay u keentay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: "Timirtiinana dabooshta, subagiinana dabooshta, fa innii saa'im, waan soomanahay." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadib guriga geesuu aga bax, meel geesuu u baxay, uu istaagay, wuu tukaday salaad aan waajib ahayn, lana salaada nebiga waajib masaajidku ku tukan jiray sunnay ahayd, salaad aan waajib ahayn ayuu guriga ku tukaday. Kadib Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu u ducooyey Umu Sulaym iyo ahli beytiha, duco caamu u sameeyey. Fi Rasul sal slam duca nebiga sal slam wanaagiisa, guriguu tegi jiray, wuu usoo ducoyn jiray, gurigaan usoo ziyaarna wuu usoo ducoyn jiray. Subxaan Allah, hadda madaxweyne saa samaynaya ma jirta, soo madaxweyne bis ma jirta. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam adduunka dhan uu maamulaya, nebiyuu ahaa, qaadiyuu ahaa, wax walba asiga ahaa, waxyaa kusoo degay, qiyaam leyl waajib ku. Maca daalika dadkiisa ma u ilaawi jiray, waa soo ziyaaran jiray. Allahu akbar. Markaas wuxuu sameeyey, u ducooyey Umu Sulaym radia Allahu canha. Fiiri maamada caqliga badan, hooyada Soomaalida saasaa laga baahan yahay. Jaanis markaa heshid ka faa'iideyso. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii khuwaysa khaasa, yacni way arrinaan kaa rabaa, arrin xataa weyn ma, wax yariisaan kaa rabaayo, waay wax yariisaan kaa rabaa." Faqaala Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Maa hiya? Maxaa waaye? Sheego." Markaas waxay tiri: "Khaadimuka yaa Rasuul Allah, Unays, ama khaadimuka Anas, shaqaalaha kuu shaqeeyo Anas hee u ducooy." Allahu akbar, Allahu akbar. Hooyadan waxay jaanis ku heshay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gurigeeduu ku tukaday, wuu sooman yahay, wuu ducooyey, jaanis waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, kan addoon shaqaalkahaaga waa, yaa Rasuul Allah, aduu kuu shaqeeya, u ducooy." Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu u ducooyey, muxuu ugu ducooyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi, ducada uu u ducooyaan sheegayna insha Allah, kadibna insha Allah tacala ducadaynaan ka qaadanayna: "Allaahuma akthir maalahu, Ilaahu badi xoolihiisa, wa waladahu, caruurtiisana badi, wa atil xayaatahu, cumrigiisana dheeray, calaa taacatika, taacadaada ugu dheeray, wa axsin camalahu, camalkiisa wanaaji, wagfir lahu, una dembi dhaaf, wabaarik lahu fiih, wax kastaa siisayna Ilaahu u barakey." Qofkaas wax muu ka tegay? Yaa Allah, Anas waa liibaanay sooma? Anas radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: Rasul sal slam wuxuu igu ducooyey adduunya waa ku arkay, intuu aakhara igu ducooyin Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuusan igu qadinin. Intii adduunya Ilahi Rasul sal slam igu ducooyey waa arkay, aakharana Ilahi waxaan weydiisanaa inuu isiiyo. Anas radia Allahu canhu wuxuu ahaa, saan hore usoo sheegnay, saxaabadani qofka ugu cumri dheer, xoolo badan, caruur badan Ilahi weysiiyo. 120 caruur wuxuu asi dhalay iyo wuxuuse dhalo indhihiisa ku arkay Anas radia Allahu canhu.
Ducadan aan kugu sheegaa marka ku duceyso insha Allah tacaala. Allaahuma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fiima acطaytanii waatil xayaatii calaa taacatika waaxsin camalii wagfir lii. Ilaahayow, akthir maalii wawaladii, Ilaahayow xoolo badan iyo caruur badan isii. Xoolo badan iyo caruur badan keliya wax matarayeene, wabaarik lii fiimaa actaytanii, xoolahaa isiisayna xoolo xalaal oo barakaysan Ilaahu iga dhig, caruurtaa isiisayna caruur saalixiin oo barakaysan Ilaahu iga dhig. Saasaa loo baahan yahay. Caruurta waa in loo ducooye waaye. Saa aragtee, maalmaha waxaan kasoo sheekeyneynay tarbiyada caruurtaan kasoo sheekeyneynay, caruurta in lagu dadaalo tarbiyada la bara. Barnaamijka Iqra Kids Islamic Study ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Waa barnaamij aad ku liibaani doontid biidni Illahi tacaala, barnaamij aad ku liibaani doontid waaye. Caruurta lagu tarbiyeeyo, tarbiya islaamiyana lagugu barayo insha Allah, gaar ahaan walaalaha degan reer galbeedka degan, leana barnaamijka luqadu ku baxa waa luqa English waaye. Marka caruurta ha loo ducooyo, hana lagu dadaalo. Waxaa leedahay marka: Ilaahayo, xoolo badan isii oo nafteyda ku oo faqriga aga baxo, qofna aana ugu baahanay, aan ku sadaqaysto, caruurteydana aan wax ku siiyo, waxna aan ku baro, iina barakay. Allahuma baarik lii acطini, allahuma baarik lii, allahuma akthir maali wawaladii wabaarik lii fiima actaytani. Marka intaas keliya kuma joojinayside, noloshaada caafimaadaa rabtay, soo maahan? Ibni aadamka cumri dheer wuu iska jecelyahay, soo maahan? Wa atil xayaatii calaa taacatika. Cumri dheer faa'iide mala hadduusan taaca la soconin, khasaaro unbuu noqona. Maalin kastoo ziyaadaysa dembin baa kuu ziyaada, maalin kastoo qalad unbaa kuu ziyaada. Marka waxaa leedahay: wa atil xayaatii, Ilaahu cumrigayga dheeray. Maxaa lagugu dheeraynaa? Calaa taacatika, taacadaada Ilaahayo qof ku ateecsan Ilaahu iga dhig. Cumrigayga igu dheeray taacada, anoo mutiic lak Ilaahu ii dheeray. Waatil cumri calaa waatil, waxaa leedahay, xayaatii calaa taacatika wa axsin camalii, camal wanaagsanna Ilaahu igu arsaaq. Salaada, soonka, sadaqada, qur-aan akhriska, adkaarta, qaraabo xiriirinta, wanaag kasto, camal kastoo wanaagsan Ilaahayo camalkayga dhan wanaaji, wixii xumaan ka saar, shirkiga ka saar, naqsiga ka saar, istustus ka saar, camal wanaagsan Ilaahu isiiye. Wa axsin camalii iyo wagfir lii. Ibni aadana ahay, dembiyaan galaa, wa ibni aadana maalna dembi galaa. Ilaahayow, ducadan waxaa laga yaabaa caawa bisha Ramadaan ee ugu dambaysa qiyaam la istaagee. Ilaahayow, Ramadaan dembigayga ha qaato, Ramadaan dadka loo dembi dhaafaya igu dar, Ramadaan dadka naarta laga xoreynaya igu dar. Ilaahayow, Ramadaan dadka Leylat Alqadr la waafajiyo igu dar. Ramadaan dembi dhaaf wataa, Ramadaan naar xoreyna wataa, Ramadaan Leylat Alqadr wataa, wanaag badan wataa. Ilaahayow, Ramadaan, bisha Ramadaan, wixii xumaan aan lahaana igaga qaad, wixii wanaagsanna Ilaahayow oo Ramadaanka dadka u qortayna Ilaahu igu dar. Soo ma jeedi? Ducada marka ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Waa ku celcelina sida caadan u ahaan jirtay, shan mar iyadoo qoraalna waa soo raacsiinaya. Ku duceyso fadlan, khayr Allah ku siiyo. Allaahumma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fiima acطaytanii waatil xayaatii calaa taacatik waaxsin camalii واغفر لي. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني وأطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembigaykiina Allah dhaafo, naarta Allah nagu xoreeyo, dadka Leylat Alqadr loo dembi dhaafo Allah noogu daro. Haddii caawo tahay qiyaam leyl u dambaysane, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caawo dembigooda laga hubinayo Allah nagu daro. Aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ku duceyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.